Iyadoo badqabka rakaabkeeda la dhibaatay nin ka fikiraysa, waxay soo rogtay awaamira, waxay dul dhigtay diyaaradaha maaragtay imaanaya Somaliland inaysan soo mari karin Hargeysa, siina mari karin diyaaradda.
Soo mari karin, siina mari karin.
Siina mari karin. Waa directive from caalamka to Hargeysa, nothing call inay Muqdisho ku degaan, ay Hargeysa u duulaan, ama inta Hargeysa ka duulaan Muqdisho ku degaan ma jirto. Diyaaradaha maaragtay u socda Soomaaliya ee maaragtay falaydadii caadiga ah waa sidoodii, lama taabanin.
Laakiin diyaarad caalamka imaanayso Hargeysa u socotaay
Ma jirto, waa isku dhamaatay filinkaas.
Inay ku stop garayso Muqdisho.
Ma jirto hawshaas. Jamhuuriyaddu go'aama ka saartay, go'aankaasina uu soconaya. Go'aamada jamhuuriyadduna wax la laab galay iyo wax wasiir kastaba noqonaya maaha. Waa go'aan rasmi.
Diyaaradaha imanaya ee Somaliland, isla markaasina bal amarkaasaan dul istaagi doonaa waxa uu yahay iyo xukuumadda Somaliland waxa ay ka tidhi ama amarka ay ku soo rogtay diyaaradaha waaweyn ee internationalka ee imanaya Somaliland gudaheeda. Waxa ila joogaa saaxiibkay Cabdishakuur oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuurow, soo dhow.
Wandhawa Nurow.
Jamhuuriyaddaadii ka waran, Jamhuuriyadda Somaliland?
Jamhuuriyaddeenii, jamhuuriyaddii cadaaladda iyo dimuqraadiyadda dheh.
Waay, Somaliland maxay sheegtay?
Somaliland, Nura, waxay awaamiir kusoo rogtay diyaaradaha flightka internationalka ah ee magaalada Hargeysa imaanaya ama Somaliland imaanaya iyo kuwa ka baxayaba, iyada oo u sababaysay badqabka rakaabka maaragta ay sido reer Somaliland oon lagu aamini karin inay soo maraan magaalada Muqdisho rakaabkaasi. Rakaabka ay sidaan diyaaradaha internationalka ee flightdada internationalka imaanaya inayna Muqdisho soo mari karin, sababtoo ah Soomaaliya ayaa waxay soo rogtay flightdada tagaya Hargeysa inay Soomaaliya inay soo maraan magaalada Muqdisho.
Flightdada tagaya
magaalada Hargeysa inay soo maraan Muqdisho Khasab tahay.
ay khasab tahay.
Waa hindise soo socda, weli mayna awaamirta soo rogin, laakiin way sheegeen wasiirada sifliboodka qayb kamid ah sheegay, sida Fiqi oo kalaa sheegay in flightdadu ay soo mari doonaan magaalada Muqdisho soo mari doonaan oo wax flightda direct ah uusan jiri doonin. Marka Somaliland iyadoo taa kasii gaashaamanaysa Iyay de mar walba mogtahay riwaal celiska Somaliland waa itusoo taabsi, ma aha wax
iyo weerarkana qaatay. Jamhuuriyadda wanaagsan tahay.
Wax ii dhaa ma ahan. Iyadoo badqabka rakaabkeeda la dhibaatay nin ka fikiraysa, waxay soo rogtay awaamira, waxay dul dhigtay diyaaradaha maaragtay imaanaya Somaliland inaysan soo mari karin Hargeysa, siina mari karin diyaaradda.
Soo mari karin, siina mari karin.
Siina mari karin. Waa directive from caalamka to Hargeysa, nothing call inay Muqdisho ku degaan, ay Hargeysa u duulaan, ama inta Hargeysa ka duulaan Muqdisho ku degaan ma jirto. Diyaaradaha maaragtay u socda Soomaaliya ee maaragtay flightdadii caadiga ah waa sidoodii, lama taabanin.
Laakiin diyaarad caalamka imaanayso Hargeysa u socotaay
Ma jirto, waa isku dhamaatay filinkaas.
Inay ku stop garayso Muqdisho.
Ma jirto hawshaas. Jamhuuriyaddu go'aama ka saartay, go'aankaasina uu soconaya. Go'aamada jamhuuriyadduna wax la laab galay iyo wax wasiir kastaba noqonaya maaha. Waa go'aan rasmi ah.
Go'aankaasi ma wuxuu daba socdaa hadal wasiir ka soo yeedhay?
Waxaa shay u fafaala baxaysay oy xataa shirar ka sheegeen in ay jiri ayna jiri doonin diyaarado direct oo Hargeysa tagi doonaan.
Marka sidii Kismaayo lagu sameeyo kale inay ku sameeyo.
Dee waaba de iska cadahayba de mogtahay cunaqabatayntu, mogtahay tabaran bay ulaayihiin. De waad arkataa hadda Jubbaland, hadda qaybna waqtigana kula hadlaya, qaybo Jubbaland kamid ah go'doonsan oon diyaarada tegi karin.
Doolow oo kale iyo
Doolow oo kale way go'doonsan tahay. Hadday tabar u helayso dowladda federaalka Soomaaliya, Hargeysa marka la go'doomin lahaa hadda maa
Garoona Muqdisho ma shaqeynayo.
Ma jireen, waxaasoo dhan albaabo soo xidh lahayd. Way isku dayeen inay cunaqabatayso magaalada la dhaho Boosaaso, way kari waayeen. Mar hore isku dayeen inay Boosaaso cunaqabatayaan, way kari waayeen. Hargeysa hadday helayaan mar hore cunaqabatayn lahayd, laakiin way awoodii awood tabartii baan helayn. Dee tabarta Muqdisho tabarta ku eg tahay. Marka meelahay ka adag yihiin sidii hadda Jubbaland oo kale iyo maaragtay waa dee cunaqabatayn way kusoo rogeen. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay, kuwo badan baa caafimaad darro, kuwo badan baa ganacsigooda ku baaba'ay. Dowladda joogta, dowladda federaal, dad baa u haysta inaan dowladda federaalka mucaaradka iyo waxaan kala saaraynaa iyo moogtahay iyo waaqaca jira. Dowladda xukuumadda hadda jirta, dowladda horta mucaarad laguma, annagu dowladda ma nabcin, mucaarad kuma nihin. Soomaaliya xoog badan baan rabnaa oon jecelnahay. Qof kasta oo Soomaaliyana uu jecel yahay, ka Hargeysa joogaa jecel dowlad Soomaaliyeed oo qurux badan oo xoog badan, marka laga yimaado kala afkaarta iyo in laba dowladood la kala yahay. Laakiin xukuumadda hadda joogtaa ma tahay xukuumad halkaa u socota? Maya, ma waa xukuumadda dadka afhayeenka u ah, Nuurow, afhayeenka xukuumadda ku hadlaya ay leeyihiin dadkii halgamayaasha inoo ahaa, Ee Soomaaliya u soo halgamay, ee Talyaani la soo dagaalamay, ee maanta innaga shuhadadayno ah, ee gaaladii waddankeenna xoogga ku haysatay ee baarada lahayd la dagaalamay, ee daddan ka saaray, ee taalooyinkiisii Soomaalidii xalaasha ahayd ay ka dhiseen Muqdisho ku tilmaamaya budhcad taalooyinkooda Muqdisho laga dhigtay, oo u doodaya in kuwo dadka Soomaaliyeed qoryo waaweyn oo hoobiyaal iyo BTM ku tijaabinaya oo 200, 300 maalin walba u dili jiray oo isbaara u taallay, oo haddii taalaha loo dhisa la yidhaahdo taalada soo baxaysa ay tahay isagoo isbaaro taagan oo bacmiika dadku laynaya tahay.
Yaad ula jeedaa waxaas?
Waxaan ula jeedaa Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waa hadda afhayeenada xukuumaddu hadda ku jira.
War Cali Cusub nin odaya waa meeshiisa iska jooga.
War maahan kaasi, ogaadi, waa budhcad buu ka mid yahay. Ma ninka u doodaya nin isbaarayste ah oo bacmadow oo wuxuu yidhi, qoraalku soo qoray, page-kiisku soo qoray, isagoo u doodaya nin qabqabla dagaala oo hadda ku jira golaha baarlamaanka oo Muuse la dhaho oo dadka soo xasuuqay ka mid ah.
Muxuu sheegay Cali Cusub? Xaajiga ka xishoo.
War xaaji maana xaajinimo, xaaji ma fiiri, lacag islaan masaakiin ahoo suuqa u socotay laga soo dhacay oo lagu dilay oo bacdada laga soo saaray oo isbaara laga keenay baa lagu xajin karaa?
Xaajiga xaajiga ka xishoo.
Xajkaas xaguu ku yaallaa? War waxaas dadka Soomaaliya sheegay.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Wuxuu soo qoray taalada Xaawataako. Wuxuu yidhi habarta Xaawataako ahee dadka Soomaaliyeed Talyaaniga la dagaalamaya ay dileen buu yidhi, in taaladeeda la fujiyo oo Muuse Suude taalada laga taago ayaan dowladda ugu baaqayaa buu yidhi. Muuse Suude taalada loo dhisi karo waa taalo isagoo isbaara haysto, qori ah ka haysto, hooyo Soomaaliyeed saa qori ku leho bacda ay khudaarta ku wata baadhanaya, taaladaasaa loo dhisi karaa. Ma taalla halgan baa loo dhisi karaa Muuse Suude?
War qof walba qofkiisa halgamaa.
Ma kuwa War ukaadi, war Nuuro ukaadi, war Nuuro, war ukaadi Nuuro.
Soomaalida reeri waa kala abtirsata baasha.
Fiir, haddii la kala abtirsado hadda Aadan Cadde kuhayb haddii la yidhaho asaga kuhayb yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo xalaal, ikaadi, madaxweyne Soomaaliyeed oo xalaal ah, dadka Soomaaliyeed magac iyo samcad iyo sharaf u leh yuu ahaa.
War waxba iskama gelin, war waxba iskama gelin isaga.
Ma nin isbaarayste ah? Fiir, ma nin isbaarayste ah oo shalay ina leynayay oo isaga caqiimihiisa lagu riyaana?
Kasoo gudub Jamhuuriyadda kusoo laaba, Jamhuuriyadda kusoo laaba, Jamhuuriyadda kusoo laaba, Somaliland kusoo laaba walaal, naga daa koonfurta. Somaliland in ay tiraahdo diyaaraduhu Xamar yayna soo marin, ama waagi horeba somayna soo mari jirin, muxuu amarku waagi hore u imaan jiray in hadda la duldhigay?
Dad qalatadan xooga badan Somaliland, dad qalatadan xooga badan ee maalinba soo baxaysa maysan joogin. Waxaa laga yaabaa Muuse Suudi in airportka loo magacaabo Muqdisho, ilaan xukuumad rasmiya meesha ma joogtee, burcad beereedkaas iyo burcad berigaas in loo magacaabo kuwa isaga la mid oo yaryar oo bacrimiyeen airportka joogaan.
Ya.
Marka Somaliland inay badqabka rakaabkeeda ay ka fikirto xaq bay u leedahay, cidnana kala xashan ma
Weli marka waa sii socda dagaalka hawada miya?
de maba istaagayaba dagaalkaasi. Waan ku kala adkaan mar dagaalka hawada Somaliland go'aamadeeda
Marka hadda kuwaad afhayeeno ku sheegaysa, aduguna afhayeen kala tahay soo
ma afayeeniyey maya xukuumadda yare igaadi igaadi maro kuwan igaadi maya, inta xalaashaan afayeen waay, inta soomaalinimada caadiga ah yaan afayeen waay, igaadi.
meesha siyaasadda adna afhayeen Somaliland baa Ay afhayeenada yayna kala xanaaqi, afhayeenadu waa badan yihiin.
Marka igaadi igaadi igaadi, afayeen manin. Waxaan u hadlaynaa xaqaan u hadlaynaa. Somaliland inay waxay ku qaldan tahay aan sheegno, oo Somaliland waxyaabaha ay ku qaldan tahay aan sheegno. Shalayba Muuse Biixi wuxuu ku qaldanaa Somaliland ku kala geynaya baan sheegayna. Somaliland baan damcayn wax ka sheegayna. Somaliland markuu xukuumadda joogay Muuse Biixi, hal maalin program aan ka samaynay oo Muuse Biixi aynu ku garab istaagayna ma jirin? Maya, ma jirin. Muuse Biixi inuu qaldan yahay, Somaliland kala erayo, dad Soomaaliyeed Somaliland laga soo tarxiilayo, dhibaato uu Somaliland ka wado, Somaliland kuwa ku nool iyo kuwa Somaliland banaankeeda ku nool ee koonfurta Soomaaliya ka yimidba inuusan wax dan u haynin baan dadka u sheegayn. Maanta inaan shalay marka afhayeenna laguma sheegin, maanta inaan sheegno dhibaatada uu Xasan Sheekh ku hayo dadka koonfurta Soomaaliya ku nool iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo guud ahaan magaca Soomaaliyeed samcad xumida iyo dhibaatada iyo boobka iyo kicinta ku hayo inaan sheegno, maxaa afhayeenna loogu sheegay? Annagu ma Soomaaliya nacabna? Annaga Soomaali ah, Soomaalinimadan ku faanaa, awowgeyga halgamaayaha, aabbahay bay xafad ugu soo dhaceen Soomaaliya maarata halgankeeda.
Hay.
Annaga maarata maxaan ku leeyahay halganka Soomaaliya ku jirno qaybka Soomaaliya qurux badan baan rabnaa. Soomaaliya qoys iska leeyahay oo marba hawadeeda in yar iska xidho oo marba nin budhcadabeeda nalagu soo xoogeeyo oon meeshaan u soconnay nala cunaqabateeyo oon Soomaaliya inay dowladnimo u gudubto loo diido oo dad u xidhnaato yaan diidannahay. Soomaaliya ma nabin. Soomaaliya waa magaca aan caalamka ku marna weeyaan. Soomaali baan ahay.
I know inaad Soomaali tahay, laakiin afkaartan
Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan jeclaa. Ii kaadi.
ka soo gudbi.
Marka Somaliland maamul wanaaggeedaan ku ammaanaynaa.
Somaliland marka laga yimaado badqabka, inay tidhi badqabka waxaan ilaalinaynaa rakaabka iyaga, Maxaa intaa dheer oo ay u cuskatay warka ay soo saartay?
Caqabadaha ka jira heshiisyadii la galay ee Soomaaliya iyo Somaliland galeen, heshiisyo waxay galeen qoran oo beesha caalamka hor yaalla. Waxani wax maaragtay af laga dhacaya maaha, waa wax qoraal ah, waa heshiisyaa la galay. Heshiisyadii Soomaaliya gebi way ka wada baxday. Heshiisyadii Soomaaliya gebi way ka wada baxday, hadday kuwii badda ahayd, hadday kuwii cirka ahayd, hadday heshiisyadii kale maaragtay waanwaanta Soomaaliya iyo Somaliland ahayd, gebi way ka baxday. Waxaynu arkaynay shalay waxaa wareysi bixiyey maareeyihii hore airportka Hargeysa, maaragtay maxaa ku Cigaal yaa wareysi bixiyey.
Ninka dhalinyarada.
Ninka dhalinyarta ah waa maareeyihii hore airportka weyaan. Waxyaabuhu evidence waxyaabuu soo bandhigay waxaa kamid ah, waxaa lagu soo heshiiyey sector one inuu ahaado maarata qeybta koowaad, stationka koowaad inuu Muqdisho ahaado, ka labaadna inuu Hargeysa ahaado. Qalabkii oo ay Hargeysa ku qoran tahay,
Qalabkii Hargeysa la geyn lahaa.
Hargeysa la geyn lahaa iyo kii Muqdisho la keeni lahaa, hal mar baa la wada keenay magaalada Muqdisho. Waraysiga amaba inaan u fiirsanay, dib baan ka daawaday, shalay baan dib u raadiyon daawaday. Qalabkaa in ay Soomaaliya xoog ku qaadatay war ma ka haysaa? Uu Fiqi afkiisa ka caddeeyey, uu yidhi ciidanka koof
Axmed, ninka la yidhahdo Axmed macalinka oo garoonka jooga.
ciidanka Barobio oo maarata maxaan ku dhahdaayey, uu yidhi ciidanka koofiyad castaan kula wareegnay. Qalabkii Baydha baa la geeyey, waa qalabka Hargeysa iska lahayd.
Maxaa Baydhabo laga doonay?
Dee heshiiska waa la jebinaya. Heshiisku wuxuu ahaa qalabka in qaybna la geeyo Muqdisho, qaybna la geeyo Hargeysa. Labada station saa kala shaqeynaya, station one iyo station two ay kala
Hadda ma Baydhabo yaala qalab?
Dee waaba la xidhmana, waa la isticmaalayba.
Haye.
Marka waxay kutusaysaa marka ma Somaliland baa jebisay go'aan iyo wax lagu heshiiyey, mise waxaa jebisay koonfurta Soomaaliya? Jebisay koonfurta Soomaaliya, jebisay Muqdisho, jebisay Villa Soomaaliya, jebisay. Heshiisyadu marka sidaasay u socdaane, Somaliland inay marka ka fikirto in dadka heshiiska lala galayaa aysan ahayn dad la aamini karo, aysan ahayn dad shalay waxaad isku ogeydeen aad ugu imaan kartid, aysan ahayn inta ay ka imaanayso dowlad Soomaaliyeed oo lala heshiin karo oo wax laysku ogaan karo oo maaragtay wixii laysku ogaadana wax dad laysku ogaaday uu yaho meeshiisa yaalla. Somaliland inay go'aanadeeda intay qaadato ay waxeeda isku soo koobtay iyadu, hawadeeda iyo baddeeda iyo berigeedaba, ay amnigeeda la wareegto oyna cidna u daba fadhiisanin, xaqa iyo xuquuqdooda Dadka Soomaalida ku bogaadinaya.
Aad u mahadsan yahay. Waayo, waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Wixii xogaheeda la xiriira qodobadan aan ka hadalnay gadaal baan haddii Rabbi qadaro oo ay soo kordhaan idinka soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.